Islaamka sharcigiisu laba qaybood buu u qaybsamaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa qatciyaat, qatciyu thubuut, qatciyu dilaala. Waxaa la yidhahdaa waa wax go'an. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay caqligiina kama ogolina masaladaasi, hadal dambe iyo negotiation idinkama fura, sideeda inaa u qaadataan. Qaybtaasi waxay leeyihin waa qaybta aanay suurtagal ka ahayn nolosha in isbeddel ka dhaco. Waa qayb aan duruufta beddelkeeda iyo zamanka isbeddelkiisa iyo bulshada iyo dhaqamada isbeddelkooda aan hoos imanin. Waxa kaloo sharciga ka mid ah qayb la yidhaahdo dhanniyaad. Waa qaybta ijtihaadka aqbasha, waa qaybta loogu talagalay in maskaxda lagu adeegsado. Iyadu waxaa la siiyey markaasi masalan waxyaabaha qaarkood Ilaahay wuu sugay, qaarkoodna waxa la siiyey astaan lagu yidhi astaamaha raac oo ku xalli. Yani ninka macallinka ee ardayga marka qaacidada la baro, qaacidada mar haddaad qabato waxa weeyaan problemkii kasta yimaado waxaad haysataa dee qaacidadii. Marka uma baahnid inaad xisaabtii kasta lagu keeno macallinkii la qabatay, waxaad haysataa qawaacid aad markaaba isticmaalayso, dabeetana masalada aad misalkeedii gaari karayso. Qaybta ijtihaadku uu ka suurtagal yahay, Ilaahay wuxuu ka dejiyey qawaacid loo ijtihaado. Dabeetana waxaa la yidhi dadkiina asxaabul caqliga ee leh awoodda ijtihaadeen, oo ah inuu marka hore usuushii sharciga garanayo, in garanayo luqadii waxa kale ay ku qoraayeen, inuu yahay nin malakal istinbaad, awoodda qaanuun yahannimadii ah in qaanuunka wax laga istinbaadi karo inuu leeyahay, inuu garanayo usuululfiqi oo ah beytka qaaska fiqiga loola baxaa. Yani nin kastaba intuu iska kitaab qur'aana qaasaba horreeya saasaa xukumiye ka sheeg ma jirto. Nin kasta wuu baran karaa, markuu barto wuu ka sheegi karaa, laakiin maaha kala mubaaxu nin walba inta laba aayadood ka afriya odhanaya kana gacantaa la taraya, kana madaxaa la taraya, kana dabadaa la goynaya, ayaa la wada maaha. Waa wax u baahan ijtihaadkeeda iyo waxeeda. Idan waxaan leenahay qaybta nolosha isbeddelku uu suurtagal ka yahay, Ilaahay wuxuu dejiyey wax loo yaqaana alijtihaad oo isla bedela nolosha oo isla bedela. Saa daraaddeed culamadu waxay dhahaa fatwadu waxaa lagu qadaraa zamanka iyo qofka iyo meesha laga yacni bulshada bii'adeeda, waxaasoo dhan baa xukuma baa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay marka Ilaahay wuxuu ogaa inay nolosha wax ka beddelayaan. Wuxuu ogaa qarnigii Nebi Maxamed iyo ilaa ka 20aad in aan isku si ahayn. Wuxuu ogaa nolosha iyo nawciyaadkay noqon doonto. Isagoo taasoo dhan og buu sharcigiisa wuxuu ka dhigay mid aqbali kara inuu shaqayn karo, socon karo ilaa wakhtigaasi. Dabeetana wuxuu ugu talagalay noloshan inta aan isbedelinna inay qaanuun go'an yeelato aan isbedelaynin, inta isbedeshana in la yidhahdo maqaasidu shariica ha la ilaaliyo. Matalan diinta waxaa la leeyahay sharcigu wuxuu soo degay inuu shan shay ilaaliyo be. Waa inuu diinta ilaaliya, Ilaahay iyo cibaadada iyo sidaa loo caabudayo iyo dee xaqnimadiisa. Waa inuu ilaaliyaa nafta bini aadamka iyo xuquuqda ay leedahay, inaan nafta lagu xadgudbin jidhkeeda iyo maankeeda. Waa inuu ilaaliyaa caqliga iyo waxa dooriyo oo dhan. Caqliga bini aadamku waa shay qiimo weyn kule islaamka, saa daraaddeed waxa ilaaliya waxa dooriyo oo dhan waa mamnuuc. Wuxuu ilaaliyaa islaamku qofka bini aadamka ah iyo sharaftidiisa, alcird. Saa daraaddeed baa waxaa loo soo dejiyey guurkan iyo waxaa loo manciyey in la iscaayo, la isxanto, waxa kan. Idan sharaftida qofka waxa meel kaga dhacay oo dhan qaanuun baa laga dejiyey. Wuxuu islaamku ilaaliyaa intaa raacsan almaal oo ka mida maxay xuquuqda qofka bini aadamka. Idan islaamku wuxuu maqaasid alcaama islaamku uu leeyahay waxaa ka mid ah in la ilaaliyo diinta qofka, in la ilaaliyo qofka jidhkiisa, in la ilaaliyo caqligiisa, in la ilaaliyo sharaftiisa, in la ilaaliyo hantidiisa. Sharcigu intaasi uu soo degay. Maqaasidaasi waa inaanu ka bixin ijtihaadku. Marka ijtihaadka Ilaahay xuduud buu u dhigay. Nin gaara ijtihaadi karoo mansilo cilmiya gaadhay, yacni dad gaara oo mansilada cilmigaa gaadhay sharci dejin kara isla markaasi nolosha. Idan waxaynu leenahay uma baahnin inaynu dhahno kitaabka qur-aanka laga eego qaanuunka taraafikada, uma baahnin. Ilaahay wuxuu dejiyey qawaacid caam oo shantaasi inaanay khilaafinun. Idan waa inaan dejinnaa qaanuun taraafika ku saabsan oo aan shanta ka hor imanayn midna, aan shanta waxba yeelaynin. Kaa marka la helo ee uu taxqiijiyo masaalix alcibaad, idan waa kaa kii lagu amray. Waxay leenahay markaa sharcigu qaybi bedel ma leh, lagamana ogola inay isbeddesho. Qaybta nolosha ku saabsan ee isbeddelka aqbashana Ilaahay wuxuu u dejiyey wax isbeddelka la socon kara oo ilaalin kara, oo ah in laga ijtihaado iyadoo la ilaalinayo maxay maqaasidu shariica. Waxyaabahay maanta inoo sheegayaan haddaba ay leeyihiin ha laga taga ma yihiin kuwa guure ee isbeddelku ka suurtagelaya mise ma aha?
Mas'alada iyo masaa'ilka kale ku saabsan waxaan jeclahay inaan mawduuca dib uga warramo. Wallahu aclam. Waan garnay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa.